Iyadoo keliya xilligan ay ka harsantahay muddo ka yar toddobaad xilligii loo qoondeeyay inuu qarsoomo shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani, looguna talagalay in lagu kala saara siyaasiyiin tira badan oo hankooda muujiyey, mid kastaana dhankiisa si xoogan hamuun ugu qabo inuu noqdo calansidaha xisbiga Waddani ee doorashada madaxtinimada Somaliland oo raanta sannada 2017-ka hore loogu qoondeeyey. Waxaana xilligan la dareemaya gudaha Hargeysay, sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama, musharaxiinta oo mid kasta dhankiisa si xoogan ugu mashquulsan yahay hanashada xildhibaanada golaha dhexe ee xisbiga Waddani si uu hankiisa u meelmarsado. Waxaana muuqda shirar goonigooni ah oo musharaxiintu si qarsoodiya u qabsanayaan. Musharaxiin tiradoodu aanay ka yarayn 10 ayaa ilaa hadda muujiyey hankooda ay qabaan inay kaga calaf qaadaan shirkaasi, walow dhaqdhaqaaqa shirka aan si xoogan looga dareemayn gudaha Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka Somaliland marka la barbardhigo diyaargarowgii hore ee xisbiyadu u samayn jireen xilliyada ay ka qaybgalayeen doorashada madaxtinimada. Waxaanu ilaa hadda ku socdaa siyaasad qabow oo muuqata inay ka soo maaxatay goosdambeedka xisbiga, waana taa sababtay in musharaxiin tira badan oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal xilligan isugu biyashubtaan magaalada Boorama sidii ay u samayn lahaayeen isku tanaasul una soo saaran lahayn musharax keligii ka qaybgala doorashada shirkaasi. Ilaa hadda ma muuqdo musharax shaaciyey inuu yahay mid u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee xisbiga Waddani gudihiisa, walow siyaasiyiinta oo durasa xaaladda siyaasadeeda dalku si weyn diiradda ugu hayaan inuu noqon karo calansidaha xisbiga Waddani ee xilkan madaxtinimo hogaamiyaha xilligan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Axmed Muumin Seed waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii farakutiriska ahaa ee aasaasay xisbiga Waddani, xilliganna waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Waxaanu si weyn ugu adag yahay inuu hanan karo jagadaasi, islamarkaana aanay jirin cid kaloodin karta.
Cid maanta iiga xaqle musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani in ayna jirin, cid ila tacbina ayna jirin, inaanu ahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, inaan ahay aasaasay xisbiga Waddani, in waxaa la sheegayana ay yihiin wax.
Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi waa siyaasi inta badan aan ka muuqan saaxadda siyaasadda, muddana ah qurbajoog, waana qunyar socde siyaasadeed, taasoo xilligan u saamaxday inuu noqdo mas'uulka hadalhayntiisa shacabka ee musharaxnimadiisa iyo hanmuujintiisu ay kala badan, waana mid muujin karta inuu haysto kalsooni golaha dhexe gudihiisa.
Ingiriiska jooga waxaan shaaciyey inaan jagada madaxweyne ku-xigeenka aan diyaar u ahay inaan u tartamo. Maantana himiladaasi baa igu jirta oon mar labaad ku celinayaa, maadaama dad badanoo Somaliland jooga anay markaa maqal malaha. Waxaan cod dheer ku leeyahay jagadaasi baan diyaar u ahay una taaganahay.
Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan waxa uu xilal kala duwan xisbiga Waddani uga soo qabtay dalweynaha Maraykanka, isagoona xilligana xogeyaha guud ee dalkaasi u qaabilsan xisbiga Waddani, waana aqoon-yahan ay ka go'antay inuu hanto jagada calansideednimo ee xisbiga Waddani gudihiisa.
Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa, haddii ay moodayeen inay xisbiga Waddani aanay ku lahayn musharax, waxaad ku leedihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ah aniga ini matala.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waa aqoon-yahan daa'ir oo gudaha dalka wax ku bartay, muddo dheerna ku soo kacaamay, xilligana raba inuu furo dariiq cusub oo da'yarta u furi kara ifafaale hor leh.
Aan iclaaminayo inaan ku soo biiray mashraxa lagu loolamayo kursiga labaad ee lagu hananayo hoggaanka sare ee dalka ee jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbi weynaha Waddani.
Cabdirasaaq Cali Cismaan waxa uu xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadda Somaliland, xilliganna waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta xisbiga Waddani, waxaanuu shaaciyey hankiisa.
Anigoo Cabdirasaaq Cali Cismaana oo ah ex wasiirna ahaa, waxaan ku soo biray xisbiga Waddani bishii February bahayd, maalmihii diiwaangelinta gobolka. Waxaan maanta caddaynayaa inaan musharaxay murashaxa xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeenka.
Siyaasiyiin tiro badan oo xisbiga ku abtirsada ayaa ilaa hadda isa soo taraya, oo mid kasta dhankiisa muujinayo inuu leeyahay han siyaasadeed oo la xidhiidha qabashada xilka madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani gudihiisa. Qarsoomidda shirka golaha dhexe ee keliya xilligan ka harsantii muddada kooban ayaa waxaa sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga Waddani qabanqaabo xoogan ugu jiraan inay ka horreysiyaan munaasabad lagu soo dhoweynayo siyaasiyiin miisaan ku leh bulshada Somaliland, gaar ahaana saaxiibadii ku boobay isbahaysiga isbededoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, oo wadahadal dheer oo xisbiga ay kula jireen xilligan lagu wado inay si rasmi ugu biiraan xisbiga Waddani, halka mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan golaha dhexe kuna sugan qaaradaha kala duwan ee caalamka kuna hanweyn inay qayb ka noqdaan shirkaasi la filayay inay dalka soo gaadhaan maalmaha soo socda. Taasina waa mid saamixi karta in mar labaad mas'uuliyiinta xisbiga Waddani dib u dhigaan shirkii golaha dhexe.
Oo muddada ka harsan ay tahay mid kooban oo aan la isku qaban karin howlaha ilawareedyada ka agdhowdhow hoggaanka xisbigu ay tilmaamayaan in xisbiga u harsan yihiin ka hor intaan shirkaa la qaban. Xisbiga Waddani ayaa doorashada madaxtinimo noqonaysa tii ugu horreysay ee uu ka qayb galo marka la barbardhigo xisbiyada kala dhigaysa ee dhankooda guclaynta ugu jira doorashooyinkaasi, oo horeba tiro laba jeer uga soo qayb galay doorashooyinkii madaxtinimo ee Somaliland hore uga qarsoomay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.